Ahaan Subeer Awal warkoodu waa cad yahay. Maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, kursigaa maayarnimada wax gorgortan laydhaa ka geli mayno. Haddii aad maanta aad kursigaa dagaal aad ku gashaan oo aad maanta kursigaa qaadataanna, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar labaad soo noqotaa oo beesha Subeer Awal aad hanataa. Cirkaas intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Mudane madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa sidii shalay Muuse Biixi yeelay. Qof kasta oo maanta Hargeysa joogaa uu og yahay xukuumaddu inay iyadu golaha deegaanka falqalale kula dhex jirto oo iyadu kala qaybinayso. Guddidii Garxajis iyagii baa maanta golihii aad mooddaa inay ka dhex talinayaan oo inta ay inaan reernimo ku soo kaxaysteen go'aan qaatoo yidhi sawirro la galayoo golihii intay falqalale geliyeen yidhi waa kuwan maxay toolay maayarkaygu. Guddida Garxajis waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan ama madaxweynaha aad la doonaysaan wanaag ama aad la doonaysaan Cabdiraxmaan guul, faraha kala baxa golaha iyo inaad faraqalala gelisaan. Goluhu 17 xildhibaan buu leeyahay, 17-kaa xildhibaan bay u taallaa. Kolley walaal, maanta loolanka taagan waxa weeyaan tartanka loogu jiro kursiga maayarnimada caasimadda Hargeysa oo insha Allahu dhowaan uu bannayn doono Maayar Mooge. Aynu wada ognahay ballano dhowr jeer oo qaaday in maalinta shantiisa sano ay dhammaato inuu kursiga ka tegi doono. Waa haba haddii ay dhacdee, laakiin de waynu arkaynaayo loolan adag ayaa magaalada Hargeysa ka jira oo loogu jiro kursigaa maayarnimada. De waxaan aaminsanaya inaanay maanta magaalada Hargeysi aanay ahaynba inay tartan u gasho kursiga maayarnimada magaalada Hargeysa, waayo waxaa jira xeerar ama qodobo caddaynaya in maayirku maanta hadduu meesha banneeyo uu xaq u leeyahay maayir ku-xigeenku. Xeer 23/2019 qodobkiisa 45aad farqadiisa koowaad waxa uu sheegayaa haddii maayirku meesha ka baxo cidda la wareegaysaa inay tahay maayir ku-xigeenka. Marka taasaa caddaynaysaba inaanay magaalada maanta Hargeysi xaqba u lahayn in la isku eryado ama ummadda buuq la geliyo oo loo tartamo kursiga maayir ku-xigeenka. Marka toosba waxa sharcigu u caddaynaya, waa haddii sharci la doonaye, in maayir ku-xigeenku uu jagadaa qabanayo labadaas sannadoodna isagu iyo wixii kale lagu daraba uu dhammaystirayo. Taa marka laga tago, mid kalea jirto. Waxaad mooddaa in maanta guddidii Garxajis iyagii baa maanta golihii aad mooddaa inay ka dhex talinayaan oo inta ay inaan reernimo ku soo kaxaysteen go'aan qaatoo yidhi sawirro la galayoo golihii intay fadqalala geliyeen yidhi waa kuwan maxay toolay maayarkaygu. Guddida Garxajis waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan ama madaxweynaha aad la doonaysaan wanaag ama aad la doonaysaan Cabdiraxmaan guul, faraha kala baxa golaha iyo inaad faraqalala gelisaan. Goluhu 17 xildhibaan buu leeyahay, 17-kaa xildhibaan bay u taallaa. Iyagaa haddii xitaa cidi dooranayso oo xitaa sharciga laga tago qaabka aan sheegayo u bannaynayo laga tago la tartamayo, iyagaa caddaynaya. Sidoo kale saaka waxaan arkayay wasiir Barkhad Batuun oo isagu saaka yidhi xukuumadda iyo salaadiyiintooda iyo cid kasta oo xisbiga Waddani ka soo jeedaa oo hadashaa madaxweynaha kuma matasho, xukuumadduna shaqo kuma leh arrinkaas. Taa waxaan leeyahay, nin ragina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Qof kasta oo maanta Hargeysa joogaa wuu og yahay xukuumaddu inay iyadu golaha deegaanka falqalale kula dhex jirto oo iyadu kala qaybinayso oo ay iyadu 24-ka saacadood kula dhex jirto kala qaybin, cid gaara u ololeynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa sidii shalay Muuse Biixi yeelay. Adigay maanta tahay sharaftaadu inaad isku haysa magaalada Hargeysa dadka jooga, inaad isku hayso oo inaad ka shaqayso dad isku hayntooda, walaaltinimadooda. Kursigaana sidii shalay Muuse yeelay inaad maanta beesha Subeer Awal bannaan u dhigto. Kolley guddideedii hoodaala way hadashay, warkoodana way caddeeyeen. Dan iyo duco insha Allah waa la rajaynaya iyada lafteeda. Guud ahaan Subeer Awal warkoodu waa cad yahay. Maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, kursigaa maayarnimada wax gorgortan laydhaa ka geli mayno. Haddii aad maanta aad kursigaa dagaal aad ku gashaan oo aad maanta kursigaa qaadataanna, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar labaad soo noqotaa oo beesha Subeer Awal aad hanataa. Cirkaas intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Wasalaamu calaykum.